Qiirsan ee maanta oo maxaa la dhahaa alelehe, dadkan waa dad danyar oo tabaryar dhahay, bac khafiif wax kuma cunaan. Saxan aa guriga u yaalnaya iyo digsi iyo qaando yaa ee wax ku gurtaan. Mrs Bahdilani, intaa nin la ordaysid yaa aa nin baq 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 qajaq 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 waalidkaada ku ogaan nin la cararaysid, aa xijaabkaada le lagaaga kor tilaabsanaa bis. Xijaabkaa dhigane oo halkaas isbuuc bis, khalaas. Dee ninka waa yacni wuu kugu micnaha wuu kugu daalgoystay ninkaas, wuuna kaa tegayaa. Nin walbana saas lee waayo. Markaa maanta aniga aan kula hadla micnaha oo ayaanta dhan dhacda gabadh dhacda aa soo ooynaysa lagu qiiro jabaaneynaya mujeedaa labadaas beri dhan ninka ma keenaynaya. Marka ani saaka runta kuu sheegina waad la soo carartay, 2 saac xataa ma kasoo wareeganin. Roole ahow kaale wax ma kaa rabeyd. Qodobadaa ninka ku haysatay maxaa ayay samee udhihibaas? Ani darteedaa ku ilowday. Inta qodob aa ku haystay oo dhan madaxaygaa ku ilowday macnaha. Allah is not easy, maslaxa is not easy. Naa dhaqanee gogolaa seexata le yeelo, gogol oo seexato yeelo. Habeen bicid ha seexan Nairobi, qol aa seexata le yeelo bis oo lagaaga kor tilaabsada. Maalin kasta xijaabkaada yaa lagu dhigin. Bahdilanaa tahay, Mrs Bahdilan, Mrs dhul dhul firaashato, Mrs xijaab dhigato. Maxaa la dhahaye? Maxaa kaloo ku dhahaahe? Maxaa kaloo ayadoo ifka saaran oo noola ilmaheeda, maxaa la dhahaye, hooyo la-aan koreen ayna korooyaan. Naag weyn weligeed ma aragtay cunugay dhashay? Afar cunugaa u joogto, meelay ku nool yihiin xataa ma tagto. Hal cunug midba meeluu ku nool yihiin, midba meel hooyo la-aan iyo silic ay ku nool yihiin ee korooyin. Ilmahaada isku soo gurubso shuuboy. In cunugayga aniga markaad codku isku soo duubaysa saasuu xabadka iigu xirnaa, waa aragtinaya yaa anoo nin oo dhalin ya oo cunugayga sis xabadka anoo ku wato oo ku gale ya nin aan dhalin ya aan la dul tagay inuusan natiijo kasoo bixin. Markaa arkan waa iskaga soo teganaya. Cunugaygaa wax walba iiga muhiimsan. Okay, xabadka cunugayga oo uu igu xiran yahay len hadlaaya. Shuuboy, kuwaadii adiga markaa hadda dhehaysa bac khafiifan wax ku cunay, kuwaadi inay wax cuneen maka warqabtay? Markii bac khafiif ninkan uu wax kuu keenay oo bac khafiifta uu kuu dhigay, waalidkaadana aa kasoo dhuumatay Muqdisho dhexdeed leh yaa kuwaada inay wax cuneen maka warqabtay? Taada lee ka fikirtay. Halkaas habeenoo maxaa la dhahay dirin xataa aadan haysan, xijaabkaada lagu dhigaa lagaa dul tilaabsanaya bisaa kuu daran. Shuubaye shuubada loo waay. Mrs ani dheelo kama xanaaqo. Dheelo dadka dhanaa wada cunaa walaa, lacagayna joogtaan. Hala bariis haddaa dalbato hadda iyo dheelo haddaa dalbato $45 laga qaadaa. Money, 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 money bay joogtaa. Dheelo inaan ka xanaaqo ha u malaynina. Dadka dhayla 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 soo qoraayo, lacag bay joogtaa saaxiib. Ninkii lacag haysta aa dhayladana cuna, ninkii lacag haysto aa dheeladana cuna. Dheelada ani idhahaysiin naagta bac khafiifka haafka bariiska qaleelkaa ku cunaysay una u gadnaa u dhiibeynaa because baahiya u qabtaa. Ayadaa bac khafiif saxan hataa ma haysan, micnaa iyadaaba sheegaysaba saxan hataa ma haysan. Dariska garaafo aan biyo ku cabno qooqa intaas la eg maxaa wanaaya garaafo bac khafiifta biyaha lagu keenay iyo maqaayada bacdiliga ah soo gada ku cunays. Duruufta noocaas maba jirtee. Suuq is not easy. Suugii dhulka xijaab kuu dhigay, bac khafiifna cunto kugu shubay is not easy naaya. Suuq is not easy. Suuq bac khafiif uu cunto kugu siinaaya. Weligay isma bahdilin. Dheeladaa sheegoo sidne raashinka oo si miiska wax walba u diyaarsan oo si sharaf leh aan cuni jir raashin sharaf leh. Bac khafiif cunto kuma cunayn ani, bac khafiif cunto kuma cunaynin. Waan kaa fiicanahay adoo bariis qaleel bac lagugu soo shubay. Dheelada waad u baahantaha, waana u bugtaanaya, waa u bugtaa dheelada. Nairobi waxaa le ama dhididkaada ku joog ama hoostaada ku joog. Okay, ama dhididkaada ku joog ama hoostaada ku joog. Jaceyl baa ku guursatay, isbuucii isbarateen, waa baxday, waa ka dhex aragtay macnaha waxaa isdhahday meeshaan nolol rabtaa in lagu noolaado, qarash iyo waxay u baahan tahay. Geedkaanaa wadataaye ninkaan isku leemino maxaa la dhahay hool ee naag kireysato oo xaflad ee ku dhigan rabtay aa ku hoos qarsatay meher dadka dhan wada ogyihiin, waalidkaadana ligaama doonan. Naag waxaa tahay waalidkeeda social media besle ay ka arkaan inay aroostay, inay iska furtay. Xamaray joogaan, waata waa Puntland ay kula noolyihiin.
Ay ku nool yihiin. Naagta waxaa tahay hooyadeed bis ay TikTok ka aragtay ninka ee guursatay inay kala tagtay. Ree comment ay kamid tahay hooyadaada. Ree comment say ku arkaanay hooyadaana ku aragtaa. Dadka ha iska gadin, shuubay. Aniga waxaa tahay dhan waa ku oga. Dadkaad iska gadaa macnaha aan ku ogeyn aa kuu kheyra jabaaneeyaa. Saasay TikTok u daawataa, bay kasoo horbaxay. Haa, isbuuca ninkaan keensatay miya? Naag hooyadeed sas dhaadaa tahay. Halkii isbuuc ninkaa wadata. Haa, waa ogaadeen ninkii oo wiilkii reer Gurceel, maxaa la dhahay, ayaanta uu soo cabaadaya lacag ila goosta. Gurceelay tagtay, Gurceel hotel in lala dego lacag liska bixiya rabtaa. Xariifkaana istiri ah, isbuucan waa ku joogi kartaa iyo isbuuc kale. Allahi meheraa laga gashtano, waxaa lahay no, waa sii tagaa gurigaan usii diyaarinaha, lacagaa laysoo qaadano. Lacagtii kastii yar marka laysoo qaaday, isbuuci inta lagu imaaday waa lagu gooyay lacagtan oo Nairobi aa lagu aaday. Xariifkan xaalis dhahanoo viewsa meeshaan laga dhex arkay. Haa, viewskana meeshaan ka dhex arkin oo Nairobi lacag lagu joogay rabtaa. Gaagaana lis dhahay, haa, guriga ku deji karaa bararaq. Naag oo la mehersanaya aan sariir u diyaarsanayn maxay tahay? Naaya qooqa ku haya maxay tahay? Suug is not easy. Bac khafiif oo cunto kugu siinaya suug, bac khafiif oo cunto kugu siiyey suug is not easy. Dadka commentiga ka ooyayo, suug is not easy. Bac khafiif oo cunto ku siiye, bac khafiifa cunto loo shubo, bac khafiif. Weligee bac khafiif cunto maku cunin. Ilaahayna isilcaas iyo noloshaas xumadaas Ilaahay ma ii geliyo. Kan dunida maanta ugu faqiirsan xataa bac khafiif cunto kuma cuno, bac khafiif cunto kuma cuno. Walaa ninka maanta wuush dhididkiisuu cunaa ee qutulyoonuu soo helaa la dhahay, waa gaari gacanle iyo kuwa baabuurta dhaqaan iyo kuwa oo kabaa caseeyaan. Kabaa caseeya wuxuu sameeyaa lacagtuu shaqaysto, haaf bariis maqaayaduu gali, haaf bariisuu gadani, si sharaf leh galaaskiisuu biyo ku cabay. Naanaagta tiraataa garaafo biyo aan ku shubtaa waa suug is not easy. Dhulkuu xijaab kuu dhignaaya, dhulkuu xijaab kuu dhig suug. Shuuba shuuba loo waaye, weyba isku hadlaysaaba iyadoo noocaas u tahay. Ilmahaada afarta dhinac kaa kala jiro, afarta maxaa la dhahayay, afarta maxaa la dhahayay gobol oo kaa kala jiraan intaa isku keensatid yaa heeso ilmahaada. Ani markaan ooyayin cunugayga waan haysta abaay, bahdilna waa diiday oo bahdil baan kasoo horjeestay. Ninna uma oynin adiga, nin ayaa saa usoo ooysay ma dhihin ani. Dadka dhanaa markhaati anaa kuleetiisas ugu qabtay, maaragtay, aan banaankaas cidladaa kusoo kala baxna walaal. Maalin cad indhahaydan dadka indhahooda ay shanta yihiin aan kala harnay. Sidaadoo kale ma aragtay, anima oo ooyin. Isbuuc walbana sidaadoo kale nin ma guursado. Kii hadda ku heestaaba kuugu khasaarib, wuxuu kugu raacay waad siirtay. Koley 3 bilood leena kuu qabtay, 3 bil bes. Ani dartee ula noolow weligaa intaa noosha maslaxaa ninka kasoo tagtay yaa ludhi la noolow. Wax walba oo macnaha aa isdhahdaan asina ha kugu sabro, shuubanimadaada ha kugu sabro. Yaa nin rageed hadduu yahay, shuubanimadaada ha kugu sabro. Naagti waxaa tahay naayaa iyadoo nin qabo nin kale intii ballansato hotel inta aada lacag ka soo qaadata ninkii u keenaysa dharsay ugu soo gado. Micnaha qabista maxaa ka aaminsan tahay adiga? Qabista maxaa ka aaminsan tahay? Naagtii waxaa tahay naayaa iyadoo oo micnaha iyadoo ogeyn waalidkeed nin la baxayso, hawaanba hawaanka ninkaasaa gursaa faraha ligaa qaada ma gursataa. Waa ninka diiday adeerkaada ii keenso oo maxaa la dhahayay gabadha mas-uuliyadeeda. Hadaa adiga banaanka iska soo nikaxsatay, nikaax labaadaa laguu celinaa, la wareeg lahay. Muxuu kaa falayaa? Maya, maya, waalidkayga guur iima ogola, gabadhiina inta ha joogto, guriga ha joogto aa lagu dhahay. Naayaa shahwada leeligaaga riskay kaa baneynaya, ma fahanta? Cid kuu baahneedba ma lahanba adiga. Adina waxaa leeyahay ordoosi kistaas habeenkaas suugaas lagu dhex dhigaayo bis waa u barata waxaas. Waxaas la-aantiisana ma noolaan kartid. Isbuuc walba mid cusub ay wadataa. Hataa hadduu wax yaris dhaho way ooyeysaa, TikTokay soo gelaysaa. Weligay ma aragtay? Weligay mujeedaa nin uma oynani. Aniga nin weligay inta saa u soo ooy nin uma ooyin, saas nin uguma fuurinaaya. Nolosha aa ku nooshahay oo qayaaliga baastaradaa taawas. Waxay isleedahay maalin kasto adaa Noloshaan dhiste ababac, ninkan wax ma ku siiyo. Maxaa la dhahayaa ninkan noloshaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qumayo madoobaa taa abaa. Waxaa la leeyahay mukulaal madow hadee subaxii kaasoo horbaxday, subaxii maalintaas irsaaqad ma soo helaysidaa la leeyahay. Mukulaal madow waa qumayaal leh laga cararo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ayaa asbaxaa tahay, ha i cunin. Yaa macdayda aa wax walba ii goosay, macdayda aa wax walba ii goosay. Waan faana haddaan ku dhaho wili kuuma faan, dhagahaad isqabsanaysaa. Halkaas dahabka iigu jiro waa yaabaysaa naaya. Yaa macdayda qiiman u yeelay. Macdaada baatiga xijaabka aad dhiganaysid ma ahan. Macdayda qiimay leedahay. Macda waa la wada qabaa, laakiin qiimaa lis dheeryahay, tixgelinaa lis dheeryahay. Macdayda waan ixtiraamaa, macdayda ma bahdilo, macdaydana nin uma bahdilo. Macdaydaa wax walba ii goosay, xalaasheeda macdeedaa wax walba ii goosay. Adiga xalaalna wax waa ku keensan la'dahay, xaaraanna ka daashay. Isbuucii tuu nin guursa ka daashay, isbuucii laba nin. Micnaha dhashadeeda xitaa fideogaas waa haya, adoo musqush ku jirtid iyo adoo farahaada xunkaa madooga isku guraa. Balaaya ala kugu rid, balaaya waaba qabtaay. Uf, adoo noocaasa ani ila tirsanayo maanta oo micnaha adoo cidii dhaadheer qabo isku guraay nin u duubaysid. Waa hayaa muuqaalkaas. Ciddii soo dirta waa ogtahay, cidda kaa heysay waa ogtahay. Sharaf waxbaha isku yeelin, sharaf aad leedahay malahan. Kaasna maho waa midad sirtee goora adi maxaa la dhahaya ama saaha kugu dulqaat shuunimadaad. Naagta waxaa tahay ninkeeda hadduu wax yar waayo aan dulqaadan karin. Naagteeda waxaa tahay ninkeeda hadduu wax yar oo shida uu soo maro dulqaadan karin, nin kale wacanayso u tagayso jirkeeda iyadoo la qaba naagta gedgadaysaa tahay. Of, maalintan ku bartay ayaan daran. Maalinkan ku bartay wasaq iyo gudaafad baan bartay ani. Maalinkan adiga ku bartay wasaq iyo gudaafad baan bartay. Nijaas baa taanayaa, nijaas baa.